የመጀመሪያው ልዩ ኃይል የሚባለው ነገር ሲመሰረት በ2000 ዓመተ ምህረት አብዲ ኢሌ ነው የመሰረተው። እኔ ምስራቅ እዝ ነበርኩኝ።
Danjire Bacha Debele, taliyihii howlgelinta ciidamada militariga Itoobiya, ahna haatan safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, ayaa markiisii ugu horreeyay ka hadlay kala dirista ciidamada, waxaana uu si aan gabasho lahayn u sheegay in Liyu Booliska deegaanka Soomaalida looba aasaasay bahdilka iyo burburinta Oromiya. Dood wadaag uu ooga qayb galay aaladda sbaceka ee Twitter-ka ayuu Bacha Debele su-aalo badanoo lagu weydiiyey oga jawaabay oo la xiriira qorshaha lagu kala dirayo ciidamada gaarka ee deegaanada Itoobiya. Bacha Debele waxa uu sheegay in Liyu Booliska asalkiisuba ay keeneen Soomaalida, kaasoo aasaaskiisii ugu horreeyay uu iska lahaa Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, haddana maxbuus u ah Oromada. Waxa uu sheegay in lagu bahdilay xilligaasi qowmiyadda Oromada laguna xasuuqayay shacabka Oromada.
የመጀመሪያው ልዩ ኃይል የሚባለው ነገር ሲመሰረት በ2000 ዓመተ ምህረት አብዲ ኢሌ ነው የመሰረተው። እኔ ምስራቅ እዝ ነበርኩኝ። አብዲ ኢሌን ሲመሰርት እኔ ከምስራቅ እዝ ወደ መውጣት አካባቢ ስለነበረ።
Marka hore magaca Liyu Boolis waxaa keenay oo aasaaskiisii ugu horreeyey iska lahaa Cabdi Iley bilowgii 2010-kii. Waxaan ku sugnaa bariga dalka ama Harargey. Qorshahaas nalama qurux badnayn annaga, balse way dhacday. Wixii xilligaa ka dambeeyey, Cabdi Iley wuxuu adeegsaday sifo qaldan, isagoo ku weeraray shacabkii Oromada min laga soo bilaabo darafka shishe ee gobolka Baali ilaa darafka ugu shisheeya ee Mooyaale, wuxuuna ugu talagalay qaadashada dhul Oromo iyo bahdilka shacabka Oromada.
ከባሌ እስከ ሞያሌ ድረስ እኮ የኦሮሚያን መሬት አብዲ ኢሌ የወረረው በልዩ ኃይሉ እኮ ነው። ከባሌ እስከ ሞያሌ በጠቅላላ ድሮ ያልነበረውን መሬት ከዚህ ከኦሮሚያን ወይም ደግሞ ኦሮሞን የማሳነስ።
Mar uu ka hadlayay dagaalada soo noqnoqday ee Canfarta iyo Soomaalida ku dhex marayay galbeedka City, Danjira Bacha Debele waxa uu sheegay in labada qowmiyadoodba qaldan yihiin, dhulka ay ku dagaalamayaanna uu yahay dhul Itoobiya, dagaaladaasina ay yihiin sharci darro iyo wax uu ugu yeeray dembi.
ከዛ በኋላ ሌሎችም ክልሎች ይሄ political tension ኑ ጨመረና ማን ከማን ያንሳል ከሚል የልዩ ኃይልን ማደራጀት ተጀመረ። ይሄ ልዩ ኃይል ጥሩ ስራው እንዳለ ሆኖ አንዳንድ ምሳሌዎች እንውሰድ። የአፋር ልዩ ኃይል አገሩን ለማዳን፣ አገሩን ከብተና ለማዳን ከፍተኛ መስዋዕትነትን ከፍለዋል። የሶማሌም እንደዚሁ። በመሬት ላይ ግን አፋርና የአፋር ልዩ ኃይል እና የሶማሌ ልዩ ኃይል
Deegaanada kale ee samaystay ciidamada gaarka si lamida rabshado iyo dagaal mooye faa'iido ma aysan soo kordhin. Tusaale, Canfarta ciidankooda iyo Soomaalida waxay isku qabsadaan oo marar badan ku dagaalamaan gobolka. Dhulkan anigaa leh iyo dhulkaas anigaa leh ayay ku dagaalamaan. Dhulkee bay leeyihiin? Dhulku waa dhulkii Itoobiya. Anaa iska leh iyo isagaa igu qabsaday midna socon mayso. Sharcina ma ahan, waa sharci darro, waana dembi.
እና የሶማሊያ ልዩ ኃይል ባዕዳይቱና ገዳማይቱን የኔ ነው የኔ ነው በሚል ላይ ውጊያም የ2 ዓመት ውጊያ እያደረግንም ከኋላ እነሱ ይዋጉበት ነበረ። ይሄ ኃይል ባይኖር መሬት የኢትዮጵያ ነው፣ የኔ ነው የኔ ነው ብሎ በጠመንጃ የመሄድ ጉዳይ ተቀባይነትም የለውም፣ ህጋዊም አይደለም፣ ወንጀልም ነው።
Doodaasi waxaa kaloo qayb ka ahaa oo la weydiiyey xaaladda Amxaarada iyo ciidamada dowladda ee kula dagaalamaya gobolkaasi, waxaana uu ku sifeeyey inay sharci darro wadaan ciidamada diiday inay hubka dhigaan, dowladduna ku dhaqaaqday tallaabo kastaoo lagama maarmaan u ah. 5 sano ka hor markay talada yimaadeen Oromada, gaar ahaana xilligii uu kursiga ku cusbaa Abiy Axmed, ayaa la wariyey in isaga iyo wasiirkii gaashaandhigga xilligaasi ee Itoobiya, ahaana wiilka Oromo ee xiliyadaasi ka go'i jireen talada ugu badan ee Oromiya, waa Lemma Megersa, ay hoosta ka wada xariiqeen qorshahaasi.
Iyagoo markaasiba ku tala jiray in toos loo kala diro ciidanka Soomaalida. Balse xeelad ayay degeen Oromada, horgalayaal aan amarkooda diidin, si tartiib tartiibna u hirgeliya qorshahooda ayay geysteen talada, kuwaasoo maalinba u fulinaya howlihii waaweynaa ay ka lahaayeen deegaanka Soomaalida. Cabdi Iley oo mar u ahaa fircoonkii dunida u naceen, Itoobiyana u dacareeyey, ayay si xaraga leh xabsi ugu hubsadeen Oromada. Weli qorshayaasha fog ee ay Oromiya ka leedahay deegaanka Soomaalida ma dhowa. Maalinba mid ayaa guntiisa loo tegin oo dibadda usoo baxaya. Shacab ka hor imaanaya oo diidnay lehna ma jiro. Maamulkuna waaba kuway meesha geysteen oo ay amarada ka soo siiyaan Addis Ababa, halka jamhado ugu yaraan u babacdhiga oo diida damacyadooda qalaadna aysan lahayn deegaanka Soomaalida. Dhinac kastaaba shacabka Soomaalidu way ka gubteen, tii rabbise waa meesheeda.